Inuu igala qayb qaato, maxaa la yidhaahdaa, qalinjabintan uu nasiib u yeelan oo meel ka fiican uu tegey, laakiin aan naftaydana ballan uga qaaday aan sawirkiisii.
Allah u naxariista. Markaa waa aabbahaayo geeriyooday ayaad ku xusaysaa jaamacaddii maadaama oo
Maadaama maanta aabbahay i garab taagnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amaal Faarax Xasan oo ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada qaybteeda tababarka macallimiinta ee tarbiyada.
Arday waxa weeyaan dhulka lagu socdo. Haddaad macallin maqashaanna waa laan saro cidna aan gaadhaynan, cidda nasiib ulana waa qofka wax soo saaray, waayo waa risaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Inantanna waxay ka mid tahay daawadayaal ardayda saaka ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Magacaa?
Magacayga waxa weeyaan Khadra Cumar Xuseen. Magacaygu waxa weeyaan Khadra Cumar Xuseen Wacays. Waxaan ahay ardayda ka baxday jaamacadda Golis qaybta kuliyadda tarbiya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan sanadkan kala qayb qaatay, aan ka qalijabiyey kuliyadda tarbiyada. Runtii tarbiyadu maaha wax sahlan, waxa weeyaan aasaaska ama unuga ummaddaasoo dhan ama ardaydaasoo dhan soo saartay. Waxaan odhan karayaa waa hooyada ardaydaasoo soo badan, ardaydaasoo dhan soo saartay. Waxa weeyaan macallinku waxa weeyaan aasaaska iyo rugta nolosha. Markaas allahuma salli, dee ardaydu waxa weeyaan, macallinku waxa weeyaan iftiinka iyo cadceedda ardaygu uu tiigsanayo. Marka halkan waxaan doonayaa runtii uga hambalyeeyo naftayda marka koowaad, marka labaad waalidkayga, hooyaday macaan Jino Muse Ducaale, hooyaday Jino Muse Ducaale iyo walaaladay iyo dhammaan ardayda, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan ka qalin jabinaya. Runtii waxaanan doonayaa halkan uga duceeyo aabbahay Cumar Xuseen Wacays oo jeclaa inuu igala qayb qaato, maxaa la yidhaahdaa, qalin jabintan uu nasiib u yeelan oo meel ka fiican uu tegey, laakiin aan naftaydana ballan uga qaaday aan sawirkiisii.
Allah u naxariista. Markaa waa aabbahaayo geeriyooday ayaad ku xusaysaa jaamacaddii maadaama oo
Maadaama maanta aabbahay i garab taagnayn, waxaan jeclaystay inaan sawirkiisii kala qayb qaato, because wuu jeclaa inuu igala qayb qaato farxadda. Fa markaan waxaan islahaa himiladiisii, ma garanaysaa, u xaqiiji. Markaa saas darteed baan sawirkaa u soo qaatay. Runtii annagu haddaan nahay macallimiin ama ardayda tababarka macallimtinimada ka qalin jabiyey, waxaan u sheegayaa haddaad maqashaan arday waxa weeyaan dhulka lagu socdo. Haddaad macallin maqashaanna waa laan saro cidna aan gaadhaynan, cidda nasiib ulana waa qofka wax soo saaray, waayo waa risaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in atarbiya watacliim waa aasaaska noloshoo dhan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda Nebi Maxamedna meel kastay joogaan waan u hambalyeenayaa. Fakal kaste waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta. Waalidiinteena inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Halkan waxaa la dhahaa adduunka marti baa lagu yahay. Waxaan Ilaahay baryayaa, adduunka marti baa lagu yahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, inaan aakhiradeennana u shaqaysanno, adduunkeennana u shaqaysanno. Runtii iskuulkayga Al Irshaad Primary Schoolna aad buu u mahadsanaya maamulahaygu, maadaama shan macallimiin kaga qalin jabinay kuliyadda tababarka, iskuul kaliyana ka wada shaqaynayay. Runtii iskuulkiina loo fasaxay annaga dartayada, maamulka iyaga sare ka dhexe, dhammaan staafkaan wada shaqeyno, waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal, aad baan kaaga mahad celinahay waraysigaasi. Thank you.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amaal Faarax Xasan oo ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada qaybteeda tababarka macallimiinta ee tarbiyada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay maanta maalintan aan aad u wada sugaynay 3 sano hayaankii waxbarashaanu soo wadnay, Ilaahay khayr iyo farxad iyo maxay ahayday nabadqab xagga nagu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta macallimiintaydii iyo waalidiintayda oo intaas igu soo dadaalayay, waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Marka xigta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardaydii intaasoo dhan maxay tahay wax isla soo dhigin fasalkayagii. Marka xigtana dhammaan ardaydii maanta ila soo qalin jebisay waxaa leeyahay aad iyo aad iyo maxay ahayday, Ilaahay baa nagu sameeyey farxaddeennaas, alxamdulilaah. Marka koowaad iyo marka labaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo ini leeyahay.